بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Weli mowduucii waxaan ku guda jiraa ducooyinka, kitaabu ducaad ama baabu ducaad ama aqsaamu ducaad, ducada aqsaamteeda baabkii ku saabsanaa lagu duceysto waxaa khayrka ah aakhariya adduunyaba lagu liibaanahayo oo mashruuca ee mubaax ee bannaan, dariiqii iyo jidkii loogu talagalayna loo maro, si gaar ahaaneedna loo fiiriyo awqaaddii iyo waqtigii loogu talagalay, ayadoo xilli kastaba ducada albaabadeedu ay furan yihiin oo ay bannaan tahay oo mashruuc ay bannaan tahay, mubaax ay tahay, ay furan tahay, waqtiyaal khaas oo special ah oo maaragtay si gaar ahaaneed fadli iyo aqbal iyo ijaabo loogu sheegay ayaa jirto in loo waafajiyo. Hadday iswaafaqaan waqtigii loogu talagalay ee khaaska ahaa ee ijaabada ee aqbalka uu degdegahayay iyo mowduucii loogu talagalay iyo maaragtay waxyaalihii loogu talagalay in lagu duceysto oo mubaaxa ahaa ee ma'thuuraadka ahaa ee soo arooray oo shareecadu ina fartay, marka ayada ducadaasu maqbuulay noqonaya, mustajaabay noqonaysa hadduu la aqbalay oo la ajiibo, Alla uu ka jawaabay. Cid kalena alla weydiisan oo alla uu baryada iyo tuumada, haddii wax laga magangalay iyo haddii wax la weydiisanay iyo haddii wax laga xareehayo oo laga gabanahayo ama in laga samatabaxa la raba, Ilaahay labada waa in loola noqdaa, dur iyo naaficba asaga weeyaan ayaa lala cuskanaya, cid kale lalama aadahayo. وعن أبي أمامة رضي الله عنه qaala wuxuu yihi: qaala rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: akfiruu badiya calaya dushayda waxaad ku badisaan mina salaati salliga aad igu sallinaysaan igu badiya, ii badiya hal igu salliyo, fii yowmi aljumcati khaasatan, weliba ee maalinta jumcada salliga iyo habeenkiisuna la mid weeyaan. Fa ina salaata ummatii, ummadayda sallinta ay igu salliyaan, tucradu waa la bandhigayaa, calaya waa la iisoo gudbinayaa, waa la itusinayaa, waan arkahayaa, waa la ogeysiinayaa, waa la iisoo bandhigayaa dushayd, calaya dushayd, fii kulli yowmi jumcati, maalin kasta oo jumca waa la iisoo bandhigahayaa. Ee faman kaana qofkii ahaaday akharahum kii badiyo calaya dushayda salaada, qofkii salaada igu badiyo, salliga igu badiyo, uu igu sallinayo, kaana wuxuu ahaanayaa, uu noqon doonaa aqrabuhum minii mansilatan, darajo ahaan iyo deris ahaan iyo shafaaco ahaan iyo soo dhoweyn ahaan iyo jeceel ninka iigu dhow kaas weeyaa, waa ninka iigu salli badan ayaa iigu dhowaasho badan. Rawaahu waxaa xadiidka soo saaray Bayhaqi biisnaadin xasan. Xadiidka maaragtayay xasanu ligayrihi weeyaan. وعن أبي موسى الأشعري وعن أوس ibn أوس waxaa laga wariyay رضي الله عنه أصxaabiga qaala أوس ibn أوس wuxuu yihi: qaala rasuulku sal allahu alayh wasalam: min afdali ayaamikum maalmihiina ka ugu fadli badan yowma aljumcati, maalinta jumcada weeye, oo waa sayid lusbuuc weeyaan, waana maalin ciid. Fadligaa iyo manqabadaa iyo darajadaa wuxuu ku helo ku gaaray oo maalmaha kale uu kaga duwanaaday. Fiihi yowma jumcaha dhexdiisaa khuliqa Aadam, abuunaa Aadam oo abulbashar, axadkii ugu horreeyey, axad nabinimo iyo nabinimo isku darsaday oo Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray, cariya biyo uu ka sameeyey ayaa la abuuray. Maalin jumca baa la abuuray. Intuu Ilaahay abuuray oo makhluuqana axadkii ugu fadli badnaa oo maarata walaqad karamnaa bani aadam ale oo bani aadam ayuu abuuray maalin jumca. Sidaasay fadligaa ee ku heshay jumcadu. Wa fiihi maalin jumca haddana qubida la qoblooday oo nafta laga qaaday, waa labo. Wa fiihi ta saddexaad maalinta jumcada ayaa annafqatu, buugga la afuufayo oo la yeerinayo oo suurka oo lagu rogahayo ayay dhaceysaa, dhex dhaceysaa, waa saddex.
Wa fiihi waa leedahay ka afraad maalinta jumcada asaxqatu, qaylida iyo dhawaaqa ayay dhicisa, nafqatu lmowt iyo nafqatu lbacthi bay kala yihiin afarta. Ee fa akthiruu, badiya, calaya dushayda min asalaati salliga fiihi maalinta jumcada salliga ha ligu badiyo, ligu sallinayo awday mala'aanina hala badiyo. Fa ina salaatakum, salaadiina, salligiina aad igu sallinaysaa, macruudatun calaya, waa la iisoo gudbinayaa, waa la iisoo bandhigahaya, ha u day mala'aanina. Saxiix weeye xadiidka asaga. Qaaluu wuxuu yaa rasuul allow, wa kayfa tucradu salaatunaa calayka waqad aramta? Habkee iyo kayfiyadee iyo noocee ayuu bandhigistu ahaada lagugu soo gudbinaya, lagugu soo bandhigaya adiga oo baaliyoobay oo tirtirmo carradu ku cuntay, milmay, yacni baleyta aad baaliyowday, aramta aad baaliyowday. Faqaala rasuulku wuxuu ina allaha ilaah caza wajalla xarama, uu ka xaaraantimeeyey, uu ka reebay, uu ka mamnuucay cala alardi, ardada, an taakula, inay cunto, ajsaad alambiyaai, ambiyada jirkoodiiyo oogadooda carradu inay cunto waa laga mamnuucay, waa laga reebay, waa laga reebay oo mamnuuc ayay ka tahay, waa laga reebay. Rawaahu Axmed. Sidaa daraaddeed ambiyada qubuurahooday ku dhex noolyihin, ku dhex cibaadeysanayaan, lagu irsaaqahaya, way noolyihiin. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa Ibnu Maajah wa Ibnu Xabaan fi saxiixi walxaakim wasaxahu. وعن علي, waa xadiis saxiixa weeye. وعن Caliy radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kullu ducaa'in, duca kasta, maxjuubun, way reeban tahay, waa maxjuub, waa la xijaabay, xataa yusalla, ilamaa lagu saliyo. Ma la aqbalaya, ilaahay ma guddoomaya, ma aqbalahayo, xataa yusallaa calaa Maxamed, ilaa nabi Maxamed lagu saliyo iyo wa aalihi, ehelkiisa lagu saliyo. Ducada ilaahay ma aqbalihayo. Duca kastoo la duceysaya waa in la raaciya, waa in lagu daraa salliga rasuulka nabigeena Maxamed sala allahu alayh wasalam suu baraheena. Rawaahu Tabraani baa ayaa maaragtay soo saaray xadiidka fi lawsat. Saas weeyaa. Xadiidka waa mowquuf ayaa leeyahay, Cali ayuu ku waqfisan yahay. Ruwaadiisa laakiin saxiix waa hiqaad oo waa lagu kalsoon. Warafaca bacduhum, qaarkoodna way kor yeeleen. Walmawquuq mawquuf asax, laakiin mowquufnimadaa asax oo yaa xoog badan inuu mowquuf yahay oo xadiidka una marfuucay. Rawaa Tirmidi can Abi Qurat Alasdi can Saciid ibni Musayib can Cumar ibni Khadaab mawquufan, isagana xadiid Cumar aan dhaafsanayn. Qaala wuxuuna Cumar: ina ducaa, ducada, mawquufu, waa la istaajiyey, waa la istoogareeyey, meel la u bixi mayso, ma la aqbalay, bayna samaa'i waalardi, ardada iyo dhulka meel u dhexeysa yee mawquuf ku tahay. Laa yascidu minha, laa yascadu minha, shayna kama koreey, minha min adducaa, minhu min adducaai shay-un, shayna kama koreey oo ilaahay ma gaanays, xataa tusallaa calaa nabiik, ilamaa nabigaaga sal allahu calayhi wasalam aada ku salisid. Saxiixu ligayrihi weeyaan, waa mowquuf ilamaa nabiga aad ku salisid oo shawaahid ayuu saxiix ku noqday, laakiin xadiidku waa mowquuf oo waa saxiix. وعن كعب بن عجرة رضي الله عنه, كعب بن عجرة qaala wuxuu qaala rasul alay wasalam, rasuulku wuxuu yiri: uxduru lmimbara, mimbarka soo dhiga, ama uxduruu, soo xaadira, iskeena, almimbara, mimbarka hortiisa. Faxadarna, waa soo xaadirnay ama waa soo diyaarinay mimbarkii. Falamaa irtaqaa darajatan, hal jaraanjara, jaraanjaradii koowaad markuu cagta saa u saaray, qaala nabigu wuxuu lehy aamiin ayuu yiri, uu aaminsaday. Falamaa irtaqaa adarajata athaaniya, darajadii labaad markuu haddana lugta saaray, qaala wuxuu lehy aamiin. Falamaa irtaqaa adarajata athaalitha, tii labaad, tii saddexaad markuu haddana lugta saaray, qaala wuxuu yihi haddana aamiin rasuul uu sii koreeyay. Falamaa nazala, markuu ka soo degay mimbarkii, qulnaa waxaa yaa rasuul allow, Laqad samicnaa waan maqalnay minka xaggaaga waanu ka maqalnay alyooma maanta shay-an shay maa kunaa aanu ahaan jirin nasmacu kuwii maqlo, waxa aanaan kaa maqli jirin baan maanta kaa maqalnay, see waxu jiraan? Qaala wuxuu ihi oo aamiin aamiin saddex jeer iska dabatay. Qaala nabigu wuxuu ina Jibriila Jibriil carada lii uu ii soo banbaxay, Jibriil baa ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi bacuda allaha fogeeye man adraka Ramadaan, Ramadaan qofkii naf ku soo gaara isagoo nool uu Ramadaan u dhashay oo falam yuqfar lahu bishaa Ramadaan dembigiisii aan lagu dhaafin, soonkuu soomay ajir iyo wix intuu ka hela aan naarta looga xoreynay, allaha naarta ku fogeeyey. Ramadaan uu soomay haddii loogu dambi dhaafi waayo. Qultu waxaa yidhi anna aamiin baa waan u aaminsanay. Malaku Jibriil oo maadleh ra'iisu lmalaa'ikati iyo rasuulkeenna oo ummadda rasuulkeedii yaa isu jiibinaya. Falamaa raqaytu markaan koray athaaniyat jaraajaradii labaad aan cagta saarayna, qaala Jibriil wuxuu yidhi bacada allaha ku dheereeyo oo ku fogeeye man dukirta cindahu ninkii agtaada lagu soo hadal qaaday lagugu xusay magacaaga lagu sheegay oo falam yusalli kugu sallin waaye calayka dushaada Nabi Maxamed allaha naarta ku fogeeye. Faqultu waxaa idhi aamiin, anna aamiin baa idhi, allahu akbar. Falamaa raqaytu athaalitha jaraajara saddexaad markaan koray, qaala Jibriil wuxuu yidhi bacuda allaha fogeeye man adraka abaweyhi labadiisii waalid qofkii la kulmay iyagoo waayeela, ama adraka abaweyhi labadiisii waalid ee soo haleelay alkibar waayeelnima ee haleeshay cindahu agtiisa ay waayeel ku noqdeen, oo axaduma ama midkoodba agtooda agtiisa waayeel ku noqd, ama labadoodiiba agtiisa ku waayeeloobay, ama midkoodba waayeel agtooda ku noqd agtiisa ku noqd, oo falam yadkhulaahu ay gelin waayeen aljannata jannada sababtooda iyo ixsaanku u sameynaya iyo baarinimadu u sameynaya darteed janno ku heli waayo, isagana naarta allah ku. Qultu waxaa ila aamin saddex daabo. Rawaahu Xaakim waqaala saxiixu lisnaad weeyaan, waa saxiixu lisnaad oo xadiidku waa saxiixu ligayri shaahid u leeyahay. U fiirso, saddexdaa shay waa Ramadaankii, waa salligii nabiga, waa ducadii waalidka. Saddexdaa qofkii ku gef oo janno ku gali waayo ku liibaani waayo waa u dhammaatay. وعن مالك بن حسين بن مالك بن حويرث عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال وحوي سعد رسول إلهي ما كان صلى الله عليه وسلم المنبر منبرك، فلما رقى عتبته عتبدي جرجردي كوبا مركو عكت سارة قال النبي وحوي آمين. ثم رقى هدنا أخرى الأخرى تي لبا فقال وحوي آمين هدنا. ثم رقى عتبة ثالثة عتبدي ستحد قيمتي ستحد أيوه. ثم قال وحوي آمين. ثم قال النبي وحوي أتاني وحي يمد جبريل جبريل فقال وحوي جبريل يا محمد محمد من أدرك رمضان قفكي رمضان نللكو قال وفلم يغفر له سلا لوغو ذنب كافر فأبعد الله إلهي فوقيه نارت الله كفوقيه. فقلت وحي آمين. قال هدنا وحوي النبي جبريل ومن أدرك قفكي وهذا والديه لبدي سوان سو قال أو أحدهم أما متكود لبدي والد متكود وفدخل النار نار تقال فأبعد الله الله نار تكفوقيه. فقلت وحي آمين. قال وحوي ومن ذكرت قفكي لحس عنده أكتيس لوحس وفلم يصلي عليك كوكو سلم واي فأبعد الله الله فوقيه نار الله. قل وحي قل أمر آمين. فقلت وحي آمين. رواه ابن حبان في صحيحه وحديث حسن لغيره. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم صعد أوقر على المنبر منبرك فقال وحول آمين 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 ستحجة. قيل وحال يا رسول الله إنك أديك صعدت المنبر منبر كاد فوشي أذكرتي فقلت وحال آمين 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 يا صدح جهر اسكت وتري معايا. فقال رسول الله إن جبريل جبريل عليه السلام أتاني وإيمت فقال وحول من أدرك شهر رمضان بشهر رمضان قفكي هالينا وفلم يغفر له دم في الله أسغى وفدخل النار سلا نار كوكانا فأبعد الله إلهي نار الله كفر. قل أبو جبريل آمين أبو. فقلت وحير آمين. ومن أدرك أبويه لمن يسلم والد قفكي سوقار هو أحدهما متكون لكل أيو أداء وعيلا والقبر فلم يبرهما عن أبار لمفني إحسانا أسمين Oo famaad isnaa ku dhintay soo caasi ayna u duceynin ka faa'iidaysanin, oo fadakhala naara naarta gala, fa abcad Allahu, Allaha ku fogeeyo oo ku dheereeyo oo ku fogeeyo, Allaha naarta ku dheereeyo. Qul dheh wuu yidhi aamiin dheh, mu aaminso haloo ajiibin. Qultu waxaa yidhi aamiin. Waman dukirta qofkii lasoo hadal qaado la xuso cindahu agtiisa magacaaga oo falam yusalli calaykum kugu sallin waayo oo famaata dhinta fadakhala naara naarta gala, fa abcad Allahu, Allaha naarta ku fogeeyo. Qul dheh wuu yidhi aamiin. Faqultu waxaa yidhi aamiin. Rawaahu Ibnu Khuzeyma wa Ibnu Xabaan fii saxiixi walafs lahu xasanu saxiix wey xadiidkaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم raqima waxaa booroobay waxay carriyii ciidkii isku aruurisay oo ee jufeen labada san cara isaga aruurisay, afgembi u dhacay naarta, afgembi ugu dhacay oo sanka ciidii ay ka buuxsantay caro. Anfu rajulin nin sankiisa dukirtu lii xusay cindahu agtiisa lagu soo hadal qaaday, falam yusalli iga aamuso aan igu sallinin calaya dusheed igu sallin waayo, salliga igala baqeen, cara sankiisa ka buuxsantay, yani naarta Allaha ku fogeeyo qaaqeedii iyo dabkeedii wixigeedu sanka iyo dabkii meel kasta dabada isaga aruuriyeen. Waraqima waxaa sanbooroobay anfu rajulin nin sankiisa dakhala caleyhi Ramadaanu, Ramadaan uu u galay, uma insalaqa uu dhammaaday Ramadaan uu baxay qabla an yukfara lahu intaanan loo dambi dhaafin oo aan ka faa'iidaysanin bishaa Ramadaan cibaado aan kaga faa'iidaysanin khayr camal saalax. Waraqima waxaa booroobay anfu rajulin nin sankiisa adraka cindahu agtiisa ay kusoo gaaray abawaahu labadiisii waalid alkibara duqnimo ay kusoo gaaray oo falam yudkhilaahu ayna gelinin sababtooda ku geli waayo aljannata, Allaha naarta ku Xasan booroobay. Xasanu saxiixu weeye xadiidka isagana waa saxiix naana waa xasan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisu xasan qariib. وعن حسين بن ابن علي رضي الله عنهما قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم من ذكرت قفكي ذكرت qofkii la xusa cindahu agtiisa oo faqadi'a gef miis gareeya oo gefo sallaa inuu asalaata salaad uu igu salliya calaya dushay la imaan waayo oo gefo qudi'a uu gefay dariiqa aljanna jidkii jannada loo maray ama jannada lagu galayay uu seegay uu gefay. Rawaahu Tabraani baa wariya xadiidka, waa saxiixu ligayrihi weeyaan. Wa fii riwaayati liabi Alcaas can Muxamed ibni Xaniifa qaala wuxuu qaala rasul sal alay wasalam man dukirtu qofkii la xusay cindahu oo fanasiya hilmaama asalaata caley inuu igu salliya hilmaamo ka taga qudica wuu gefay waa la gefsiiyey dariiqa aljannati jidkii uu jannada uu ku geli lahaa uu seegay waa gefay dariiqii jannada wadadii ku geli lahaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول صلى الله عليه وسلم من نسي qofkii hilmaama asalaata calaya inuu igu salliyo qudica uu gefay dariiqa aljannati jannada jidkeedii. Saxiixu ligayri wey. Warawaa Ibnu Maaja watabraani wagayrihima. وعن حسين رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي البخيل بخيل waxaa la yidhaah iyo quduuc iyo biyo kama dhaqaan man dukirtu qofkii lii xusay cindahu agtiisa lagu soo hadal qaado rasuulkii la yidhi amaa nabiga Ilaahi la yidhi amaa Nabi Maxamed la yidhi oo falam yusalli igu sallin diido inuu igu salliyo diido oo iga aamusay calaya dusheed igu sallin waaya kaas weeye bakhaylka dhabta ee xaqiiqada ee bakhaylka ee madmuumka ee la caay. Rawaahu Nisaai wa Ibnu Xabaan fi saxiixi walxaakim wasaxaahu Tirmidi. Saxiixun xadiisun xasanun. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال wuxuu kharajtu waa baxay daata yoomin goor maalin waqti maalin anaa guriga ka baxay faataytu waan imid rasuulka Ilaahi maruu imid sal Allahu alayhi wasalam. Qaala nabigu wuxuu yihi markaan u imid alaa ukhbirukum ma idinka warramaa biabkhali innaas dadka ka ugu bakhaylsan ugu quduucsan ma idinka sheekeeya ma idin sheegaa? Qaaluu waxay yidhahdeen balaa yaa rasuul Allah inaa noo sheegin iska dhaafi noo sheeg. Qaala nabigu wuxuu yihi man dukirtu qofkii lii xusan way cindahu agtiisa oo falam yusalli calaya igu sallin waayo Salligayga ka aamusay oo salliga igala bakhaylay. Fadalika abkhalu nnaas, inta bakhayl ee la sheego oo bani aadam bakhayl lagu tilmaamo ka ugu bakhaylsan, bakhaylnimadiisu bakhaylnimo dhaaftee meesha ugu dambeysa bakhaylnimadiisu ay gaar, waa qofka intii agtiisa ligu xuso, ligu soo hadal qaaday, salligayga ka aamuso igu sallin waayo, sala Allahu calayhi wasalam. Rawaa waxaa wariyay Ibnu Abilcaas. Xadiidka asigana waa saxiixu ligayrihi weeyaan. Qaybtii saddexaad ee maxaa ku ilaalay ducada ayana halkaas ee noogu dhammaatay oo noogu gabagabootay. Ilaahay maaragtay wixii aan waafaqnay Ilaahaan ugu xamdinaynaa, Ilaahaan ugu shukrina, Ilaahaan ugu mahadinaynaa, waa Ilaahay mahadiisa. Wixii maaragtay gef iyo khalad ama gabi dhacana waa naf iyo shaydaan iyo aqoon daradeed iyo cilmi yaraan eed. Ilaahay baa maqfira iyo dembi dhaaf iyo saamax weydiisanaya. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.